Waa golihii ugu horreeyey oo dadku si toosa usoo doorteen 25 sano kabacdi markii lagu taamayey hindisahaas. Mas-uuliyad dheeraada ayaa saaran qof walba, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay dadkii soo doortay. Hawl baa la isaga fadhiyaa, meel loo socday in loo guuro baad hormuud u tihiin. Mas-uuliyad dheeraada ayaana idin saaran runtii. Golahan deegaanka marka intuusan shaqadiisaba gelin, waxaa ugu horreeya oo laga rabaa horta inuu noqdo golo deegaan oo isku duuban oo midnimo xejista, oo wixii howlaah ee duruufaah ee dhex yimaada isagoo xalista, oo tusaale u noqda arrinta dib u heshiisiinta iyo wada shaqaynta, iyagoo mas-uuliyaddii dadku saaray ka duulaya. Arrintaasi waa arrin weyn oo loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo. Dhaqan waxaa iska ah badanaaba in la isxagxagto oo mooshinma la iska keeno, oo iyadoo xisaabtanku sax yahay oo rabo in la wada xisaabtamo oo la wada doodo oo maaragtay ay shaqadu ay taa keenayso, haddana waxaa la rabaa in mas-uuliyad dusha loo rito. Oo mas-uuliyadda maaha haddii waagii laydin soo magacaabi jiray oo odagu idin keeni jiray, haddii laysku dhex yaacana madaxweynuhu idin kala diri jiray. Hadda dadkaa idin soo doortay, shacabkaa idin soo doortay, shacabkii 5 sano ayuu mas-uuliyad dusha idinka saaray. Qof kastoo marka wax tabanaya ama wax qaba waa inuu dib u eegaa dadkii mas-uuliyadda soo saaray. Arrinta midnimadu waa arrin halbowle oo ah marka iyo wadajirka golahan in la shaqeeyo waa muhim. Waxaa kaloo muhiim ah golahu inuu noqdo mid shaqaynaya, inuu isku xisaabtamo. Degmadan awalba isku tashiga ayaa u ahayd calaamad iyo dadka deegaankan degan. Idinkana maadaama duruufuhu badan yihiin, dantaaba idin faraysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la isku tashado, cashuur la qaado, resource la mobilize gareeyo si adeeg loo fidiyo oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo nadaafadda iyo kulli looga shaqeeyo. Taa waxay u baahan tahay in degmadu ay dakhli soo saarto oo dadkeeda ka soo saarto oo dadkeeda ku qanciso oo waxa ay soo saarto dib ugu celiso oo kalsoonidaa dalbato. Awalba dadkan dad isku duuban oo wada shaqaynayay ahaayeen. Marka arrintaasna aad iyo aad bay u tahay arrin ummadda hortaal. Arrinta amnigu waa qodob kale oo muhiim ah oo loo baahan yahay in xoogga la saaro. Duruufaha dalka ku xeeraysan ayaan qayb ka nahay, marka waajibaad dheeraad ah in layska saaro ayaa iyadana loo baahan yahay. Marka golahan waxaa saaran mas-uuliyad dheeraad ah. Dhowrka beriyo soo socota, laba beriyo soo socota, kan fadhiga ayaa idiin furmi doona. Waa isdhegaysan doontaan, waa xisaabtami doontaan, guddiyaa samaysan doontaan, waa shaqo geli doontaan. Waxaa laydinka rabaa marka halabuur inaad keentaan. Wixii deegaankiina aad iskaga xisaabtami kartaan cashuura sameeya, wixii idinka baxsan farraysi sameeya, qurbajoogtiina aada, dowladda dib ugu soo noqda. Waxaad ogaataan adduunkii deequhu waa isbedelay. Mana aha nolosheena iyo dowladnimada uma aynaan samaysan inaynu ku tiirsanaano gacmo shisheeye. Allay baday bay ahayd, xilli bay ahayd, lagumana jiri karo taa mar walbaba. Adduunkuna kii ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdii horta waa idinka. Dowladda Puntland baa la yidhahdaa, dowladdii Buurtinle waa idinka. Golahan deegaanka la doortay weeye, idinkaa deegaankan matala. Idinku haddaad matashaan, waxaa laydinka rabaa halabuurkii iyo fekerkii iyo qorshihii ee horumarinta iyo amniga degmadan iyo deegaankan ay u ahaan lahayd mid la joogtayn karo oo iyadu isku xisaabtanta. Hadba wixii aad qaban kartaan, hadba wixii aad qaban kartaan inaad ku xisaabtantaan. Wixii annaga nagu xiran oo dowladda dhexe ku xiran ama adduunyo ku xiran oo si kale loo keeno waa meesheeda, laakiin kow waxaa la rabaa deegaanku inuu isku xisaabtamo. Degmooyinkeennu waa badan yihiin, 50 bay marayaan, qaar badana duruufay ku samaysmeen. Golayaasha deegaankuna waa badan yihiin, 21 baa ugu yar, idinku 27 baa tihiin. Sidaa laguma wada wadi karayo, ismana wada bixin karayaan. Meeshii lagu kala hali lahaa ee lagu kala hufmi lahaa ee degmooyinka iyo golayaasha deegaan ku kala muuqan lahaayeen tijaabadan weeye. Idinkuna tijaabadaasaa tihiin, dadkii ugu horreeyey oo la doortay baa tihiin. Buurtinlana sidoo kale. Marka xujadaas ayaa dusha idiin saaran. Xoogaa markii la joogaba degmooyinka 33da ah ee hadda dadka la doortay dib baan u eegayna, waa la fiirinaya yaa shaqeeyey, degmadee isku tashatay, degmadee maaragtay horumar samaysay, degmadeese weli iska fadhida oo le maxaa laysoo sidaa.
Degmadii ay noqoto maxaa laisoo sidaa gole fadhigeeda, golaheeda iyo degmadu, haddii cidina haddaysan wax soo sidin ka war waa la kala tegaya. Marka horta arrintaasna hoosta waa inaad ka xaqiiqdaan degme ahaan in aad noqotaan kaalin hormuud ah inaad ka gashaan. Dhinaca kale, qayb waxaynu ka nahay Soomaaliya. Dowlad dhiska Soomaaliyana waa fog yahay, ma dhowa. Haddeerba 40 sanaa laga joogaa. Maanta maalinay ka waji xun tahayna runtii ma jiro. Wixii 20 iyo dhowrka sano laga soo shaqaynayey ee la dhoobdhoobayey ee ahayd in meel la wada jeesto oo nidaamkii federaaliga ahayd, dastuurkii ahaa, daaqaduu ka baxay. Meesha waa laga saaray nidaamkii federaalka, meesha waa laga saaray dastuurkii lagu wada socdayna meesha waa ka baxay. Wax hadeer weyn oo heshiis lagu yahay oo miiska yaalaana ma jiraan. Taa macnaheedu waxa weeye geedi socodka dowladiska Soomaalidu waa fog yahay, itijaaha weli layskuma raacin, noocay u ekaanayso ma muuqdo. Doodo waaweyn baa miiska saaran. Waxaa miiska saaran in la kala tago sida Somaliland ay ku doodayso muddo dheer, in nidaam federaala sidii ay Puntland ku doodaysay uu noqdo mid ka shaqayn kara, iyo in taladu ay hal gacan iyo hal meel ku ururto sida Xamar ay ku doodayso. Doodaha weli wax layslaamkama gaarin, waa laysku haystaa. Wixii horumar laga sameeyena dastuurka meesha waa laga saaray. Inta saasi ay taas tahay, waxaa laydinka rabaa markaa in deegaankani uu isagu hoos u eego, isku tashado, taladiisa gacmaha ku qabsado baa laydinka rabaa. Waa nasiib darro wixii aan dhisaynay horta inay sidaa noqdeen. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheikh baan dooranay ama dadku dalku doortay. Wuxuu yidhi 70 jir baan ahay, PhD na waa haystaa, cidinama igama xog ogaansana Soomaha aaliya, samaheedana waan ka talinayaa. Haye, ka tali. Waxay u muuqataa, wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, haddana raashinkii ciidamada Al-Shabaab la dagaalamaya waa la goganayaa. Waxaa la yidhi waxau ka shaqaynayaa hufnaan iyo maamul wanaag, haddana hantidii dalku lahaa iyo qabuurihii intuba waa nabadgeli laayihiin. Wuxuu yidhi ATMIS ha baxdo, annagaa isku filane. Haddana wuxuu yidhi maya, iskuma filina, UNSOM ha baxdo. Maya, haddana yay bixine, Etoobiya ha baxdo. Maya, iyaduna yaysan bixine, Muuse Biixiyo Abi baa gardarraaye waxay ku heshiiyeen ma ogolin, laakiin ma diidanin buu yidhi haddana Etoobiya iyo badda inay access u yeesheen, annaga hana soo mareen. Heehaab siyaasadeed oo hadba geeda isku waab ah oo meel loogu hagaagaan lahayn ayaa socda, waana nasiib darro. Madaxweynuhu diyaarad buu saaran yahay, kama dego runtii. Wuxuu yidhahdaa horumar baan samaynay, waa faanaa, cunaqabatayntii baa nala ka qaaday, dayntii baa nala ka cafiyey, East African ku biiray. Waxaad moodaa adduun isaga gaar u ah oo aan Soomaaliya ahayn inuu ku dhex nool yahay. Dalka gudihiisa meelaha qaarkood waxaa ka socda dagaalla shisheeye, dagaalla sokeeye, meelaha qaarkoodna waxaa ka socda dagaalka Al-Shabaab oo weyn. Gobol gobol la socdaana ma jiro. Wixii heshiisku lagu ahaana meesha waa ka baxeen. Madaxweynaha diyaaraddu saaranya waana faanaya. Marka xaqiiqooyinka dhabta ah ee jira iyo waxa madaxdu ay ka aaminsan tahay aad bay u kala fog yihiin. Marka sawirkaasaan ku dhex noolahay oo aan qayb ka nahay. Haddii marka arrinay saas tahay, waxaa layna ka rabaa taladeenna inaan gacmaha ku qabsanno, cidna aynaan marti uga noqon, innagu isku duubnaano, amnigeenna iyo taladeenna gacanta ku hayno. Soomaaliyada aan raadinaynana waxa weeye haddii mid wadaag ah oo cid walbay ku dhex noolaan karto oo mid walba cid walbay ku kalsoon tahay oo waari karto oo berri aan dumayn oo cid keliya aan gacanta ugu jirin, taas ayaan raadinaynaa. Inta taas laga helayo, waxaa la rabaa marka taladeena gacmaha inaan ku qabsano oo isku duubnaano. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa tababar wanaagsan iyo dood wanaagsan. Aad baan u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.